Dagaalkii Dilaas.
أدعوك يا الله.
Dagaalkii koowaad ee Muslimiinta iyo Shiineeska dhex mara. Dhammaadka ciidankii Shiinaha ee Aasiyada Dhexe wuxuu ahaa dagaalkii ugu horeeyay ee Muslimiinta ay ku qaadaan dowladda Shiinaha, kaasi oo ka dhacay mandiqada Aasiyada Dhexe.
أدعوك يا الله يا رب الورى.
Inkastoo ay jireen jamhuuriyado muhiim u ah Shiinaha sida Usbakistan, Turkmenistan, Tajikistan, Kirgistan, Kazakhstan, Azerbaijan iyo waddamo kale, waxay muhiim u ahaayeen Shiinaha waqti fog. Shiinaha waxaa soo martay waqti aad u fog in uu lahaa ciidan, hub iyo sanad in uu ku lahaa mandiqada dhexe, muhiimna ay u ahayd saaxada juqraafi ahaan. Halqabsigeena ayaa ah 10 iyo tusaale tusmo xoogan ayaad ka helaysaa janalkan. Magacaygu waa Maxamed Gurey, madasheena waa Horumar Media. Ku raaxayso taariikhaha iyo qisooyinka iyo duulaanada dhacay waqti fog, kuwaas oo lagu diiwaangeliyey tagtooyin iyo taariikharaad ku leh dunida. Kusoo dhawaada walaalayaal taxanaha taariikhda dagaalada.
معركة طلاس.
من التاريخ من عمق القرون فاحت به يحكي لأجيال الحضارة أنها كانت لنا دهرا فخامرها السكون كانت لنا.
Shiinaha markii taariikhda fog dib loo fiiriyo wuxuu saameyn ku lahaa Aasiyada Dhexe, Usbakistan, Turkmenistan ilaa laga soo gaaraya Azerbaijan. Deegaanadan Shiinaha firfircooni aad u weyn ayuu ku lahaa, maadaama uu ka dhoofin jiray xariirta. Si uu ugu dhoofiyo xariirta caalamka intiisa kale, deegaanadan waxaa degnaayeen qabiilooyin Turki ah oo iskooda isku maamuli jiray, waxayna daacad u ahaayeen boqorka Shiinaha, kaas oo isaga ay canshuurta siin jireen. Qarnigii toddobaad ee miilaadiga ayuu adduunka bilaabay in uu isbedelo, waxaana soo baxday awooddii Muslimiinta iyo dowladdii Islaamka, waxaana sidoo kale bilowday furashooyinkii, waxayna dowladdii Islaamka bilowday furashooyinkii iyadoo markaasi ku fidaysay dhulka, waxayna soo gaartay dhulkii Shiinaha. Inkastoo aysan dareensaneen Shiineeska in Muslimiinta ay fidayaan, mana aysan filaynin. Sidoo kale Shiineesku wuxuu ku mashquulsanaa la dagaalanka boqortooyooyinka Faris, waxa uuna rabay in aysan gacantiisa ka bixin. Ciidamadii dowladda Umawiyiinta ayaa furtay badi deegaanada Aasiyada Dhexe, waxayna furteen magaalooyinka Afghanistan sida dhulkii Khuraasaan, waxaana halkaasi madax ka ahaa nin lagu magacaabo Almuhallab bin Abi Sufra. Wuxuu ahaa ninkan nin adag, wuxuu Muslimiinta u fududeeyey in ay ku siqaan dhulkan, wuxuuna kaalin ka geystay halkan. Xajaaj bin Yuusuf ayaa ahaa nin ay ka hebaystaan madaxdii dowladda Umawiyiinta. Xajaaj bin Yuusuf wuxuu deegaanadaas u xilsaaray furashadooda nin lagu magacaabo Qutayba ibnu Muslim, sanadka markii uu ahaa 85-tii Hijriyada oo ku beegneyd 704-tii miilaadiga. Ninkan waajibkiisa waa u gutay, wuxuuna kaalin ka geystay halkaasi. Waxay markaasi Muslimiinta qabsadeen magaalooyin dhufeysyo ad adag leh oo ku tixan xadka Shiinaha meel u dhow. Markaas ayuu bilaabay Shiineeska in uu ogaado dhibaatada ku soo wajahan. Shiinuhu wuxuu arkayay in uu joojin karin awoodda Muslimiinta, waxa uuna ogaaday in uusan joojin karin fidinta iyo ballaarinta ay sameynayeen boqortooyooyinka Islaamka. Wuxuuna bilaabay hogaamiye kooxidyo, hogaamiye qabiilo, in markaasi uu ku dhiirigeliyey in ay la dagaalamaan Muslimiinta, laakiin ma aysan ka soo hoyin guul la taaban karo oo markaasi taariikhda ku xusan. Qabiiladaas Muslimiinta ma aysan iska caabanin, maadaama Shiinuhu gudihiisa ay ka socdeen kacdoon uusan awoodin in Muslimiinta markaasi uu soo wajaho. Sidoo kale waxaa cabsi geliyey Shiineeska jabkii ay Muslimiinta u geysteen dowladdii Furs iyo dowladihii Roomaanka, kaas oo ay cabsi badan ay ka muujiyeen, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaanadooda oo ay ka taliyeen. Sidoo kale Shiineeska wuxuu ogaaday in Muslimiinta ay yihiin dad aan ka baqin dhimashadii dagaalka, sababtoo ah caqiidadooda islaamnimo ayaa sidaas ku dhisan. Dhanka galbeedka oo ay dagaaladaasi ku ekaayeen ilaa dhulka Faransiiska, inkastoo Muslimiinta ay awooddooda ay ku lahaayeen halkaasi Aasiyada Dhexe, haddana Shiinaha waxa uu ka talinayay qeybo ka mid ah, wuxuuna qorsheynayay in uu dib u soo celiyo awooddiisa. Wuxuu Shiinaha ka faa'iidaystay kala go'ii soo dhexgalay kooxihii dowladdii Umawiyiinta iyo dagaaladii ka dhashay iyo iskhilaafkii Muslimiinta. Markaas ayuu Shiineeska soo diray ciidan duulaan ah.
Ciidankan Shiineeska deegaano muhiim ah ayuu muslimiinta ka soo ceshaday. Wuxuuba imaaday ciidankii Shiineeska magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan ee maanta ah, oo ahayd markaasi mid ka mid ah magaalooyinkii ugu mudnaa uguna weynaa Islaamka. Waxaa maamulkii muslimiinta qabsatay dowladdii Cabbaasiyiinta, waxayna bilowday in xuduudaha iyo waxyaabaha ku hareeraysan muslimiinta ay amni ka dhigto, islamarkaana ay gacanta ku qabato caalamka. Dowladda Cabbaasiyiinta waxay ahayd mid qorsheynaysa amniga, waxayna qorsheynaysa in ciddii muslimiinta kusoo duusho inta kalena ay duulaan kusii wadaan si ay u xoojiyaan awoodda dowladeed ee dowladda Cabbaasiyiinta. Khaliifkii Cabbaasiyiinta ee xilligaas Abujacfar al-Mansuur ayaa madaxii Khuraasaan u diray dhambaal uu ku faraya in uu diyaariyo ciidankii soo celin lahaa awooddii iyo haybadda muslimiinta ee Turkistaanta bare ee Aasiyada Dhexe. Madaxii Khuraasaan wuxuu diyaariyey ciidan, wuxuuna waddada ka soo helay gurmud, wuxuuna soo aaday magaalada Samarqanda. Halkaas ayuu ciidan kale kaga darsaday, wuxuuna Shiinaha u diray, wuxuuna Shiinaha diyaarsaday sida taariikhdiisa ku soo aroortay ciidan gaaraya 30,000 oo caskari, halka taariikhyahanada muslimiinta ay sheegaan in Shiinuhu uu diyaarsaday 100,000 oo caskari. Bishii Julaay sanadkii 751 miilaadiga ayay fooda isdareen ciidamadii muslimiinta iyo kuwa gaalada, waxayna isku heleen magaalada Dilaas, taasi oo dhacdo webiga Dilaas ee dhacda dalka Qarqisistaan. Waxay wada loolamayeen qaansooleyda labada dhinac muddo 3 maalmood oo ay xoog badnaayeen kuwa Shiineeska, halka kuwa seefaha muslimiinta sidoo kale looga xoog badnaa. Wuxuu hogaamiyihii muslimka ahaa ee muslimiinta hogaaminaya bilaabay in uu gadaal iyo hore ciidan uga keeno si markaasi u go'doomiyey gaalada, halkaasna uu u ciqaabo islamarkaana uu ka guulaysto, balse ma aysan dhicin ee waa uu ku guuldaraystay. Laakiin wuxuu ku guulaystay in uu dagaalka ka badbaadsado fardooleediisa. Wuxuu ku guulaystay arrinkaas, waxaa dib u gurtay fardooleediisii islamarkaana uu kala baxay dagaalka. Maalintii afraad ee dagaalka ayaa fardooley khaas ah oo Turko ka koobneed oo gaar ah, kuwaas ayaa soo weeraray islamarkaana soo galay dagaalka. Si kadis ah ayayna ku soo weerareen ciidamadii Shiineyska. Ciidamadan Turkida ah ayaa soo qaadeen weerar kadis ah, waxayna dib u soo celiyeen awooddii muslimiinta. Ciidamadan Turkida ah. Ciidankii weerarka kadiska ah geliyey Shiineyska waa laysku khilaafay halka ay ka yimaadeen. Aragtida Shiinaha waxay leedahay waa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo boqorka ka hor yimid islamarkaana khiyaanay. Ilxogeydyada badankooda waxay qabaan in ciidankan Turki ay ahaayeen islamarkaana ay si kadis ah uga soo tillaabeen webiga, laakiin labada ciidan aysan ahayn midna aysan ka mid ahayn ay weerarka kusoo galeen qaab kadis ah. Hogaamiyihii Shiineeska ayaa markii uu arkay in ay wax walba isbedeleen ayaa wuxuu bilaabay in uu dib u gurasho sameeyo, wuxuuna awoodda saaray in uu la baxo ciidan gaaraya 2,000 oo caskari. Hogaamiyihii muslimiinta ee Siyaad ibnu Saalix markaasi ma uusan awoodin in uu guushaasi ka faa'iidaysto oo uu hore u galo dalka Shiinaha, maadaama xalka muslimiinta uusan hagaagsaneyn uu dagaalka muslimiinta ka soo gaaray khasaare xooggan. Dagaalkan Dilaas waa dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiinta iyo Shiinaha dhexmara. Muhiimadda uu leeyahay waa in uu soo afjaray saameyntii uu ku lahaa Shiinaha Aasiyada Dhexe, wuxuuna sidaas ku noqday duulaan islaami ah. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gabagabada muuqaalkeena. Waad ku mahadsan tahay daawashada isla jaanqaadkaaga. Haddii aad tahay daawada nagu cusub, fadlan janalka subscribe saaro si aysan muuqaalada ku dhaafin. Haddii aad tahay daawado hore noogula joogay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad tahay daawado hore noogu sugnaa, waad ku mahadsan tahay daawashada isla jaanqaadkaaga. Fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.